Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada dadka pagekayga halkan ku xiran, asxaabtayda iyo inta muuqaalkan, cliptan, videogan daawan doontaba. Aad iyo aad baa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada. Bal barnaamijkan ii share gareeya markaad daawataan, insha Allahu tacala. Waxayna idin sugayaa inta soo badanaysaan. Bal share-tan ha ka ilaawinina. Maashaan aniga maanta siyaasad ahaan igama ahan, laakiin waxay iga tahay wacyigelin bay iga tahay. Waxaan ka hadlaya maantay siyaasadda waxaa la dhahaa wixii munaafaqadii ku jirto, laakiin wixii dadka dani ugu jirto ama xaqiiqda ku salaysan ama runta ku salaysan ama haddii dibindaabyooyinka ummadda lagu hayo tusaale ahaan laga hadlo oo kaleeto, siyaasad ma ahan. Marka anigu wacyigelin ahaan baan u samaynayaa. Waxaan isleeyahay, Ilaahu ajar kaaga qor, Rabbiyow, Ilaahu ajar kaaga qor baaba isleeyahayba, ma garateen? Siyaasadda Soomaaliya laakiin ajar lagama helo. Niman yahow, aad baan idin salaamayaa. Clipta meeshaan ku duubaya waxaan rabay maanta topic-ga meesha aan kaga hadlayo inuu labada saddex qodob. Arrinta koowaad horta aan rabo inaan videoga ku bilaabo waa isbarbardhig magaalada la yidhaahdo Muqdisho iyo Garowe baan rabaa inaan isbarbar dhigo. Waxaan arkayay dad dhahaya, tusaale ahaan, ama waa su-aal dee la isweydiin karee, dad leh: "Daniyow, ma jeclaan lahayd in Culusow Garowe ciidamo kala soo degto?" Su-aashaas horta inaan ka jawaabaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kale ka jawaab, inaan kale ka jawaaba rabaa Puntland guud ahaan iyo maanta federaalka waxa lagu sheego oo magaalada Muqdisho laga xukumo ama koonfurta inteeda kaleba aan dhahne baan anuu isbarbar dhigaya. Waayo markaan sidaa leeyahay, dhammaan koonfur waxa inaga jira iskuba wada darba kulligood iyo Puntland, anigu waxaan aaminsanahay inay Puntland dhan walba ku fiican tahay, waana idin sababeynaya. Xitaa wax la isbarbar dhigi kara ma aha. De waa Soomaalidu haddii ay wax isku quurayso, Soomaalinimadu shaqayn lahayd, dadku bila-aadan yihiin. Hadda bila-aadnimada way ka baxeene, minaha arrintaas way garan lahaayeen. Sidaa markaa leeyahay, tusaale, Muqdisho maxaa yaalla? Muqdishoan ka bilaabaya, walaalayaal. Muqdisho waxaa yaalla ilaa maalintii Imbagati ama dowladda Cabdiqaasim laga bilaabo ilaa haddeertaan, Muqdisho waxaa yaalla 15 dal oo AMISOM ah, oo dadkii halkaa koonfurta deganaa ama magacii Soomaaliya la oran jiray ninkiiba $1000 mushaara ku qaato, meel ay xoreeyaan aysan jirin. Muqdishoy taallaa. Muqdisho waxaa yaalla dalal aan AMISOMtaba ka tirsanayn, sida Turkiga iyo Qatar, oo ayraboораdeedii iyo garoomadoodii iyo xerooyinkeedii dowladda la wareegay. Muqdisho waxaa yaalla dalal baddii xitaa lagu wareejiyey baa jooga. Waxaa yaalla waddamadii Westernka iyo Xalane baa yaalla oo intaasoo waddan ka kooban. Muqdisho waxaa yaalla afduub nooc walba leh oo deegaamadii ku wareegsanaa iyo iyada gudaheedaba jooga. Muqdisho waxaa jooga siyaasiyiin almost 20kii sano lasoo dhaafay ama ilaa dowladdii Cabdiqaasim laga soo bilaabo ama tii Cabdullaahi Yusuf ilaa hadda lagu keeno, u taagan dadka Soomaaliyeed inay hanti ka sameeyaan. Kii agaasimo laga dhigo guri iyo baawar buu gadanaya, kii wasiir laga dhigo guri iyo baawar buu gadanaya, kii degmo loo dhiibo dabaq buu dhisanayaa, madaxweynihii imaadana qaad buu ka ganacsanayaa iyo dadka dhiigooda. Dadku qabuuraha kala soo baxaya. Qabuurihii baa loo tegay inta la dhaafay in dhulkii la gato, in shisheeye waddanka lagu wareejiyo, in wax walba laga beec mushtaro, in minaha share lagu yeesho wixii meesha Soomaali. Nin ganacsi ana maanta dad in wax ka qabsado waa inaa Culusa u tagaa share ugu yeeshaa. Muqdisho waxaa yaalla siyaasi danaysta ah oo dalka iyo deega ummadda usoo shaqo tegay. War ma been baa ka sheegay, Soomaaliye? Bal haddaadan nin qofka i daawanayo munaafiq ahayn, ma been baa ka sheegay?
Kelma beena kama sheegin. Muqdisho waxaa yaalla cadaalad darro qabiili ku salaysan, qabiilooyinka Soomaaliyeed la kala exsado. Aada u jeedeen senataradii ugu waaweynaa qaarkood inay kuwo ka mida ku sheegayeen addoon meeshaan marti ku ah oo kusoo habowday. Caqliga Muqdisho yaalla waa kaa wey. Muqdisho waxaa yaalla 15 xero oo 30 wiil, 40 wiil oo Al-Shabaab ay afka u duuban tahay oo ciidamada dowladda degan tahay, hubkii Soomaaliya loogu deeqay oo maamulada dagaalamaya oo argagixisada la dagaalamaya sida Puntland laga caqiyey. Muqdisho waxaa yaalla 15 xero oo lagu laayay, hubkiina looga furtay. Ciidamada marka la isku dardaray xogtooda aan raadiyey, 1500 oo ciidana la dilay. Hubka hinda qaadan waaye, afduubku qaadan waayeen oo tirada ka batay, ayay baabuurta dab ku dhejiyaan, hubkana way gubaan. Inda ka batay minaha oo ayagu qaadi waayeen oo raran waayeen culayskiisa ayay dab ku dhejiyaan. Puntland oo federalismka ka midana, malageyso walaale, Puntland oo federalism ka mid ah fuuq lama siin fuuq. Hadda waa fuuq. Al-Shabaabka waxaa hubeeya Xasan Sheikh baa hubeeya, waayo markaad ciidan dayacan iyo hub dayacan maalin walba furinta u geysid oo ay kaa furtaan, inaad adigu hubaysid kama duwanaa. Hubka xagee bay ka keenaan? Xasan Sheikh bay ka furanayeen last 4 years. Muqdisho caqligaasaa yaalla. Caqliga waxaa yaalla Muqdisho keenaya in la yidhaahdo magaalo ka mida gobolladii waqooyi baan dowlad inta ka dhisno ayaa midnimadii Soomaaliya kusoo celinaynaa. Caqligaasaa yaalla Muqdisho. Bal adoo qiyaas, magaalo gobolladii waqooyi ka midaan dowlad ka dhigaynaa, marka midnimadii Soomaaliya sidaa ku imaanaysa minaha, Ciraa sidaa ku imaanaya, Hargeysaa sidaa ku imaanaysa, Burcaa sidaa ku imaanaysa, Booramaa sidaa ku imaanaysa. Caqliga yaalla kaa wey. Bal ilmadeer fiiriya, caqliga Muqdisho yaalla waa midka gartay isla magaalada laftirkeeda inuu Puntlandtii dhisnayd oo dabaka dacal ciidamadeedu dhulkoodii xoraysteen oo dadkeedu midaysan yahay oo magaalo kastoo Puntland ku taalla qofka Soomaaliga mari karo, ka shaqaysan karo, seexan karo, xor ku yahay isagoo aan cadow ka baqayn. Waa midda Culusow au damcay inuu ciidamada iyo maleeshiyaadka inta ka dhex samaysto burburiyo sida Muqdisho ka dhigay, sida Muqdisho ka dhigo. Caqliga koonfurta yaaltaa wey. Ma indhaha laadihin manaha? Indhaha miyaa caad idinka saaran yahin mise maskaxda caad idinka saaran yahin? Uma jeedaan miyaa? Caqliga Muqdisho yaalla ama dowladnimada Muqdisho taalla waa tan Puntland iyo Somaliland oo dhulka Soomaaliya kala barkiis Gaalkacyaa Soomaaliya kala barta. Ma taqaanaa dhulka Soomaaliya Gaalkacyaa kala barta? Kala bar dhulkii Soomaaliya Jubbaland, Puntland iyo Somaliland baa ka taliya. Taaka ka midana afduub ma haysto, taaka ka midana AMISOM ma joogto, taaka ka midana cadow kale ma joogo. Labadaa maamul dhulkoodii waa nadiifiyeen. Soomaalinimo marka laga hadlayo, caqliga Muqdisho yaal waa kuwa u arka Puntland iyo Somaliland baa cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Shacabkiinaan farfadhiya Somaliland iyo hadda Puntland tuulooyinkooda xoraystay, cadowga shisheeye iyo AMISOM iyo mid afduwan midna aan ogolayn. Caqliga Muqdisho yaalla waxa weeye adinkaa cadow ah, adinkaa soomaalinimada nacib, adinkaa wax matarayaal ah. Yaa wadaniyiin ah? Isaga ayaa wadani ah. Ninka AMISOM haysta oo shisheeye haysta oo Turki haysta oo Qatar haysta oo xalaan oo dhan intii western country u fadhido oo la gumaysanayo oo maalin walba oo la waardiynayo suuriga markuu galayo. Wadaniga dhale kaas weeye ay Muqdisho u aragtaa. Ciro oo deegaankiisu nadiif yahay, dhulka Soomaaliyeed oo ka taliyo, oo today haddaan aniga tago magaaladan doono, Gabiley iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa aan seexanayo, iyo Dani oo dhulka Soomaaliyeed oo ka taliyo, magaaladan doono dagaalkacyo ka bilaabo, baabuurka habeen barkii iska socdo, aan ilaa Boosaaso ku tegayo oo ka dhaqaaqayo oo Xaafuun iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo aan aadayo meeshaan doono iyo Baran iyo Dhahar aan lugay aan baabuur u qaadanayo oo cadow ausa ii hor istaagay. Muqdisho nimankaasay waxay u aragtaa inay cadowga ummadda Soomaaliyeed yihiin iyo dadka halkaa degan. Muqdisho dadkaasay waxay fangaraynaysaa inaan sida laga dhigo Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale. Oo maxay ku fangaraynaysaa? Wuxuu Laascaanood uga degtay xin waa Somaliland iyo Puntland xin uu hayo. Ma wax kale uga degtay? Inuu ayaga amnigooda qalqalgeliyo waxa ahayn may uga degtay?
Inuu ayaga ka jaro ama magaalo ka jaro ama ku dhibaateeyo ama ka hor keeno, waxaan miyuu uga degtay? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, kelmad kale inuusan uga degin. Firdhiyo oo la waayey ninkaa hadda inaa waxba kaga fogaado ma rabo, laakiin waa siyaasad. Firdhiyo oo la waayey, Ilaahay Netanyahu soo uma soo dirin. Caqliga Xasan Sheekh wuxuu yidhi minaha or ninkii meeye lahaa magaaladii gow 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 gow, ictiraaf Somaliland la siinayo ba Ilaahay baa idinku dhaarshay inuu Firdhiye magaalo ka Soomaaliya ka mid ah oo dowlad ka dhigo, miyaa ictiraaf Somaliland la siinayo celinaya? Rabbi baa idinku dhaarshay. Bal dadka walaalayaa Soomaaliyada dhegeysanayo, inuu sii cariyo oo sii fogeeyo oo Puntland sii fogeeyo oo Somaliland sii fogeeyo oo ummaddii Soomaaliya sii kala fogaato, waxayn miyuu ka taliyey? Hadduuse diblomaasi yahay ama madaxweyne qaran yahay, soo ma dhaheen war labadan maamul ayaa dowladnimadiiba haya oo dhulkooda nadiifiyey, abaalmarin bay mudan yihiin, wax allaalay beesha caalamka laga hela ayaga in lagu taageero waay. Maamulkii ku dayda Puntland iyo Somalilandna anaa lacag anaa taakulaynaya inuu dhaho sooma ahayn? Ha, waxay ahayd inuu Qoorqoorka 3 sano ka hor xukunkiisa dhacay ee jeebka uu ku haysto inuu dowladnimada u dhisay ahayd, inuu federalismka gaarsiiyey ahayd. Guudlaawaha 4ta sano meesha iska yuurura oo isagana jeebka ku wato, oo weliba beeshii Xawaadle oo isagoo abtiyaashiis ahayd oo dagaalantay oo macawisleyda laga baxday bahdilay oo lagu dhibaateeyey dowladnimadii, iyagoo weliba cadowga iska saaray. Walaalayaalow, Qoorqoor Guudlaawahaas buu dowlad u dhisi lahaa, madaxweyne u dhisi lahaa. Labadaas buu madaxweynihiini waa dhacay, waa idinka dhacay, doorasho qabsad u dhihi lahaa. Lafta Gareenka meesha ku baktiyey ee Itoobiyaanku meesha ku waardiyeysanayaan ayuu, walaalayaal, dowlad u dhisi lahaa oo Muqdisho u jira laba taako. Not only that, ciidamada uu Puntland ka qoranayo iyo ciidamada uu u dirayo maleeshiyaadka uu ka qoranayo Puntland oo nabad ah iyo Somaliland oo nabad ah uu ka qoranayo, walaalayaalow, muu Qoorqoor uu ka qoro oo Shabaabka ka xoreeyaan? Muu Guudlaawe ka qoro, Shabaabka ka xoreeyaan? Waa kuwa la jira, ogow, kuwii la jiray baa ku cagcaqday. Bal ilma adeerayaalow, caqliga aad bal dadka loola imaanaya fiiriya. Siyaasadda xunta qurunka Soomaaliya waxaasa u dhac. Xitaa dad baan waxaan sheegayaan ogeyn hadda. Dad baan hadda u sheegay. Maxaa u sheegaya? Dadkii baa la yaabanaya Puntland iyo Somaliland iyo kuwii joogaan la yaabanaya shacabkooda xitaa shacabkoodii baa hataa la yaabanaani. Moo caqligaaga wuxuu ku tusi waaye Culusow kuwii la socday baa, walaale, saddexdoodiiba, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo kii kaleeto muxuu ahaa, Lafta Gareen, min 3 sano ka hor ba kursigoodii dhaca. Muxuu u haystaa? Siyaasad ahaan buu u haystaa, inuu federalismka ku dilo u haystaa. Saddexdoodaba dhulkooda 10% oo ka mida ma maamulaan. Afduub baa jooga. Soomaalinimada iyo hubka iyo ciidanka oo Puntland ka qorayo, walaalayaalow, muu ku taageero oo codowga uga xoreeyo? Xitaa adduunka waxbaa la focus garaaye. Hal mar muu Galmudug wax allaalay wuxuu ciidanka federaaliga wuxuu haystaba muu Galmudug inta ku xoreeyo yidhaahdo oo Qoor madaxweynena doorta? Muu ka bacdi inta tago Hirshabeelle tago oo mideeyo oo laba gooni bay u kala, laba gruub bay u kala fadhiyaan, qoraxsin iyo qorax ka soo bax bay u fadhiyaan, muu inta u tago dowladnimada u dhiso, muu yidhaahdo iyagana u xoreeyo, warbal maamusha? Muu Lafta Gareenkan Itoobiyaanku iska haysto deegaamadiisa afduubka uga xoreeyo oo yidhaahdo walba maamul? Muxuu ku tarayaa, walaale? Muxuu marka Jubbaland iyo muxuu tarayaa marka kuwii Daaroodka Jubbaland loo jeeda iyaga muxuu tarayaa? Kuwii reerkiisa ah baa aqbaqbaqtiyey oo dowladnimadoodii dhammaatay oo aan madaxweyne haysan oo jeebka uu gashado, isagu korontada ka bixiya, korontada ka bixiya Qoorqoor iyo Guudlaawe. Muqdishoay degan yihiin. Wuxuu la raba Somaliland iyo Puntlandna, wallaahi oo bilaahi otallahi, waa taas iyo wax ka liidata, waayo kuwiisiibuu saa u bahdilay oo ku baqbaqbaqtiyey. Bal Somaliland iyo Puntland macaano u dhisi lahaa. Wuxuu ka jeclaan lahaa inay Galmudug ka hoos maraan buu ka jeclaan lahaa, ka hoos maraan oo wallahi oo bilahi wuu ka hoos marin lahaa micnaha hadduu awoodo. Wuxuu la rabay ee ciidamada muga qoray maleeshiyaadka isku dhacaya, balaayada iyo xinka iyo xaasidnimada ula raadinayana wax kala maaha. Annagu marka ma idin wacnaan reer Puntlandow, Soomaalidan qabyaaladu indhahan tirtaye, see wax idinkugu sheegnaa?
Seeba wax idinkugu sheegnaa ili waxa meesha aan ka hadlayno waa qodobo cadcad. Adduunka wax conspiracy theory la jiro oo been la been abuurto ama lama awaalo. War waxaan idinkala hadlanay history matter, wax indhihiina shan yihiin aan today taagan ma idiin sheegaynaa? Ma kelmad beenaan ku daray? Muqdisho waa taa. Muqdisho marka caqligeeda intaan hadalkayga u gelin maba ka dhammaan karo. 10 maalmood baan ka hadli karaa wallahi. Halkaa inta saa u horeysto baan 10 days oo saa iskugu xigta baan ka hadli karaa. Caqliga Muqdisho yaalla, qofka Muqdisho joogaa wuxuu adiga ku leeyahay Puntland iyo Somaliland wadaniyiin maaha. War tuuladiisa midka Cadale tuuladiisa 10-ka wiilo afduubka qabsanaysa wuxuu leeyahay Garowe maxay tahay, Burtinle maxay tahay uu ku leeyahay. Tuuladiisii baa 10 wiil ka qabsatay. Amisom sanku intaa la leegyahay oo sanka dhuudhi af duuban oo intaa sanku la leegyahay baa gabdhihii meesha ku aroosta. Wuxuu leeyahay Dani, Garowe, Ciro ictiraaf. Wuxuusan shaqadiis ayanba ku jira. Wuxuu ku leeyahay waddani ma tiid, dowladnimadaa ka soo horjeedid, dowladnimadaa burburinaysid. Isagoo cadow dabada ku wata oo dowladnimadii burburinaya oo ka dhigtay mushtar ka dhigtay dowladnimadii, dowladnimadaba u haysta mushtar inay tahay, buu wuxuu kaala hadlayaa dowladnimo iyo wadaniyad buu kaala hadlaya, adigii deegaankaagii xalaal yahay oo nadiifa oo wax qabsaday. Taas caqliga koonfurta yaalla. Su-aashii marka usoo noqonaya, Daniyow, maxaan ku idhahdaa, adiguba Culusow maada ogolaateen Garowe inuu ciidan kala soo degee, maxaad adigu u ogolaatay inaad kala degatid Muqdisho? Dani anigu hadda lama jiro, laakiin qodobka realitygiisa iyo runtiisaan ka hadlaynaa. Wuxuu ugala degtay Garowe AMISOM ma haysato, afduubna ma joogo, dadka kuma dilo. Puntland Garowe amni badan baa la yidhahdaa, Puntland baa ka talisa, waa maamul goboleed complete ah, ciidamadiisa isagaa ilaaliya, airportka iyagaa jooga, meel walbana iyagaa jooga. War Muqdisho intaa ma ka jirtaa? Simple, su-aashu saas weeye. Maya, isagaa lagu waardiyeeyaa, isagaa AMISOM waardiyeysaa. Muqdishona Bakaaraha iyo meel walba afduub baa ka howlgala. Adoo marka adiga Xasan oo aan Muqdisho ciidan la-aan ku mari karin oo AMISOM kugu waardiyeyso, oo markaad baxayso bahladii, maxaan ku yidhahdaa, bambooyinka ilaalin jiray oo maarata baawar dhiga dhigale hor socda oo UN ugu deeqday, 10 baa hor socota, 10-na way gadaal socota si ay usii sheegaan bambooyinka waddada sii yaalla. Muqdishadu midaasa iyo Garowada amnigeeda laga shaqaynayay 30-kii sano lasoo dhaafay oo aan weligeed qof afduuba qof ku dilin. Alelehay waa way jirtay, niman wadaadaa lagu dilay, laakiin maxaa kadib waa lasoo qaqabtay, waana la toogtay. Laakiin cadow ma ka howlgalaa Garowe? Kama howlgalo. Waa magaalo Soomaaliyeed, maamul goboleed amnigiisa ka shaqaystay, madax u ah. Today hadduu isagoo keligiisa diyaarad saaran Xasan Sheekh imaado, dee Puntland amnigeeda amnigiisa way ku filantay oo meel bay dejinaysaa, hotel baa la dejinaya oo ciidamada madaxtooyada waardiynaya oo uu baashaalaya, xitaa shacabkaa waardiynaya. Uma baahna xitaa ciidamo, xitaa waardiye uma baahna. Wallaahi oo bilaahi buusan u baahnayn jidka hadduu maro Muqdisho. Marka Dani kuwa reer Puntland aan arkay oo dhahaya Daniyo way ciidan ula tegaysaa. War Muqdisho soo midaan ma ahan dadka afka lagu duubanayo, madaxa laga tooganayo maalin walba, oo dukaamada la canshuurayo, kaamirada meel walba lagu xirayo, oo AMISOM madaxweynaheeni qaranka waardiinayso? Yaa waardiyin lahaa marka isaga hadduusa iswaardiyin? Bal adinka weydiinayahay, ma Xasan Sheikh baa waardiyin lahaa oo cadowgiisa? Xasan Sheikh oo cadowgiisaba wuxuu dhihi lahaa miyaa diyaarad baa soo raacayaaye imow, oo markaa mid afka u duuban yahay xabad wadnaha kaga dhajiyo. Saasay rabteen miya? Sida Imaaraadkaba lagu samaynayey ciidamadoodii oo lagu laayay meesha, saraakiisha Imaaraadka xitaa lagu laayay iyo Qatar maaqa waxay ahaayeen. Caqliga noocaasa si ku fikiraysaan miya? Su-aal baase dib u soo celinaya. Bal waan garnaqsanaynaa dadkanow. Xasan Sheikh Laascaanood markuu ka degtay, ciidamadiisii oo dhan markuu rartay, diyaaraddii ra-iisul wasaaraha ciidankiisa, ilaaladii madaxtooyada, diyaaraddii Fiqi, diyaaraddii kii muxuu ahaa xunka ahaa ee sirdoonka sheegan jiray, ruufyaanka asagoo argixisada ahaa isheeg, diyaaraddiisii markii 3000 oo ciidan laga dejiyey, saddexdiisii kun inta ku filaa weyday iyo saddex guuto oo AMISOM ah baa laga dejiyey. Ma ogtan horta? Ma daawanaysan AMISOM buurta dhakadeeda inta la saaray burxabaa la siinaya maaragtan adiga? AMISOM Oo buurta dhakadeeda dal la saaray burxabaa la siinay maaragtay. Amisom saddex guutaana waa watay. Intaa hinda ku fillaa weyday waa Lascaanoodii hadda 2023 Puntland xoreysay oo nabadda ah oo reerka halkaa reerba degan yihiin oo dee aan cadow Amisomna ma joogto, cid kalena ma joogto, Shabaabna ma joogto. Haddana dee Firdhiyo oo ciidamo ku filan haystaaba joogaba tuula magaaladiisa. Bal muxuu kala soo doonay ciidamada? Adinkaa idin weydiinayaa, muxuu kala soo doonay? Micnaha ma wuxuu aaminsanaa Dani hinda ugu imaado Laascaanood inuu ka afduubanayo, mise wuxuu aaminsanaa Cira hinda soo duulo inuu Laascaanood ka afduubanayo? Bal adinku ile labadaa keliya ugu dhow waa is hayaan, wax kale oo Laascaanood ka jira ma jiraan. Su-aasha marka isagay kusoo noqonaysaa iyo kuwa Dani maagaya, walaale, muxuu 3000 oo ciidanka ula yimid Laascaanood? Maxaa Laascaanood ka jiray oo amni daraa? Intaa keliya ma ahan, inta ku fillaa weyday miyuusan Puntland ka dalban laba ciidan oo Puntland laga dhex sameeyey hadeertaan? Miyuusan ka dalban oo yidhi amniga sugaya guutooyin trifyo wata oo hubkii Puntland wata? Dee Puntland laftirkeeda qabyaalada gogoysay, kama hadli kara, waa another topic. Dee ayadaa laftirkeeda qabyaalad gogoysi oo niman hubkii dowladda iska kaxaysanaya, qabiil baana taageeraya. Dowladdu hadday xitaa tallaabo ka qaadi lahayd, waa ogaha Dani waxba kama qaadi karo, waayo qabiil baaba dabada ku wada wataba oo kuwa laftirkooda haddii la daba in tallaabo laga qaado, annaga reer hebelah, madaxweyne Dani reerka iyaga u socda, hubka iyaga annagaa le, widhig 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 widhig, oday xuma cimaamad wata iyo habar xuma ordaysa oo qabiilka reer jiife, reer jiife hebelah, reer Puntland, aragiina la aragiina la biya aragiina axtar, kuwaa wejigooda ku joogaan ma joogi lahaye? Ma joogi lahaye? Dani baa kuwa ku eedaynaya, muxuu ka qabanaa hadduu damco xitaa inuu weeraro qabiil dhan oo udbihiisa wato qaylinaya? Arkaysaa magaabaa iligu kala tag meesha, annagaa nala weerar. Dowladnimada iyaga laftirkooda waa waxyaalaha dowladnimada ka dhiman Puntlandta. Sida kale waa u roon yihiin amniga iyo waxooda, laakiin waxyaalaha ka dhiman bay ka mid tahay in tuug ama mid xuma meel iska taagan qabiil lagu taageero. Soomaalida oo dhan bayba kala siman yihiin, Soomaalida kala siman yihiin. Qodobka marka waa another topic. Laakiin Culusow, walaalayaal, miyuusan kuwii Puntland au ka lahaa mushaar baan siiyey, waa qortay, iyo kuwii watay marka laisku daro 4000 miyuusan meesha geysan? Ha, 4000 buu geystay labada beri oo uu joogay. 4000 oo ciidan oo Laascaanood geystay oo ku waardiynayay. Maxay ka waardiynayeen? Lama yaqaan. Afduub baa joogana nama oran, ama soon baa joogtana nama oran, cadow kalaa qabsadana nama oran. Dee madani iyo Cir iska waardiynayay marka oo Laascaanood qabsanaya, qirrag inta soo duulaan one day qardadam oo isaga soo afduubanaya. Common sense waa garan kartaa. Marka waa hypocrite, waa hypocrite wey isaga. Minaha laba wajiile, waa laba wajiile hadduu jiro waa Xasan Sheekh. Dhulkii amniga ahaa Wargarow markuu ka deganayo ciidamada sii kaxaysan jiray. Marka la soo dhaweynaya miisu ciidamadiisa madaxtooyada la imaan jirin hal diyaarad? Yes, waa la imaan jiray. Waa munaafaqada markay heerka ugu dambaysa waay. Soomaalida waa kaasaa dadkaan la hadlayno kuwa. Marka Dani iyo Axmed Madoobe iyo hadday garteenba inay Muqdisho aadayaan, waa meesha uga socdo. Walaalayaal, bal dhegeysta, waa fariinta Dani ku socota. Haddayba caqligooda siiyey inuu Muqdisho aadaan oo Dani uu go'aansaday inuu Puntland burburiyo mar kaleeto, anaa hadda idinkugu celinayo, Puntland buu burburinayaa Dani. Hadduu go'aansadayba ciidamadiisu inuu Muqdisho kala degto, xaq buu leeyahay. Hadduu isagoo qaawan tagana oo Caluusoo ku fakerayo Dani oo qaawan oo ciidamo wadan baa iigu imaanaya Muqdishona, dee Dani uu waashay, Qur-aan ku akriya markaas intuu ayra boor ka dhoofin qaqabtooy xiro inta dhahdaan meel ku xirtaan ari qashaan, Qur-aan ku akriya, uu waashay mina. Axmed Madoobena uu waashay isagoo aan iswaardeynayn. Hadduu Muqdisho tago uu waashay isagana, hala xiro, ma fiyooba, ha uu waalan yahay minaha. Inta mayda dhacday qodobka reer Puntland si gaara u qosaya marka idiin sheegaya, Dani Puntland kama shaqaynayo. Waddadii wuxuu ku taagan yahay jaranjarada Puntland laga dhigan jiray waagan Puntland First. Hadda ma maqasheen? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ereygaa qof iiga horreeyey ma jiro. 2006 baan ka hadlay Puntland First, Puntland First baan qori jiray 2006. Goormay ahayd? War six Facebook waagi la furay baan ka hadlay. Hadda Puntland First sidaas baa waxaan waagaa u lahaa. Hadda dad dhalinyaro badan waxaa arkay, maasha Allah, filimka garatay oo maxay tahay Puntland First.
War danta Puntland madaxweyne ku foogan iyo siyaasi danta Puntland ku foogan ma jira, nama soo marin. Nin walba jaranjaru ka dhigtaa, Muqdishu rabaa inuu ku tago, madaxweynuu ku doontaa Puntland. Dani mar buu sameeyey. Walaalayaal reer Puntland, ma ka waantoobay maanta? Kama waantoobay. Afar arrimood, shan arrimood oo ay xaaraan ku tahay in Muqdisho la aado tay right now ayaan idiin sheegayaa. Afar arrimood oo haddaan la helinna ay Puntland barteeda taagnaanaysa idiin sheegaya. War bal qalin iyo buug inta soo qaataan maanta iga qoro, waa history. Shalay markuu Cadaado tegayay sidaasaan uga hadlay. Ilaahu baan ku dhaartay, tan maanta ma la haystaa? Cadaado maalintuu tegayo Farmaajo ay haysteen ba waxaan ku idhi: Farmaajo reer Muqdishaa ku filan, u daa ayagaa qolkiisa ugu gelaye, ha burburto waxa meesha yaalla, kow ha laga soo bilaabo. War ha nagu soo dhisin dowlad kale. War kan haddaa Farmaajo ridid, mid kale aad keenaysaa, bartiiba cunaha ku qabanaya. System baa meesha yaalla, ma aha shaksiga. Meeshaan system baa yaalla. Puntland siyaasiyiintoodii hore, Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilowday oo Cabdiweli Gaas ku xigay oo Faroole ku xigay oo Cadda sameeyey oo Gaas mar madaxweynaha Puntland noqday haddana uu sameeyey oo Dani uu soo sameeyey oo haddana taagan baa yaalla. Ma idiin sharxa marka reer Puntland? Ma idiin sharxa? Ma idiin sharaxa? Wax maskaxdiina ma gelaysa? War bal qabsada. War 4.5 ma yaallaa meeshaas? 4.5 oo Imbagaati Cabdullaahi Yuusuf ka soo qaaday isagoo raba mar madaxweyne idhaha kol madaxweyne kor idhahay, waa ereyga kor aan kusoo qoray, madaxweyne kor idhahaye, isagoo ka uga dan leh oo Puntland aysan dan ugu jirin 4.5, Imbagaati ma nooga soo qaaday? Ha, xagee ku dambeeyey? Cadan buu ku dambeeyey, Allah naxariisto. Puntland maxay ka dhaxashay? 4.5 ka ilaa today buu taagan yahay gumaysiga Puntland Soomaalinimada looga saaray oo xaqii Soomaaliya lagu duudsiiyey waa 4.5. Micnihiisu muxuu yahay? 60 iyo dhowr Raxan weyn oo xanaaqsan oo Puntland ba nacayb u qaba, dadkooduna Puntland ka shaqaysta. 60 iyo dhowr Dir ah oo iyaguna caraysan oo le Morgan baana laayey oo Puntland ayaguna cuqdad baasoo qabiil u qaba. 60 iyo dhowr Hawiye ah oo iyaguna cuqdad Puntland qaba, because Puntland maxay wax u qabsatay? Waa Puntland baaba lama tusaba federaalka inay keeneen baaba lagu ciil qabaaba. Horma been baa ka sheegay? Aakhirka xildhibaanay tegaysaa 4.5. 66 Daarood, 60 iyo xoogaa ah oo gebigoodaba cuqdad googoysay oo nin reer Puntland hadday arkaan dhinaca kale istaagaya, dhinaca kale istaagaya, dhinaca kale istaagaya. Puntland ninka u tartama codadka uu helo waaba xoogaa, xitaa kuwa Daarood ma helo. Kuwa reer Puntland baa dhinaca kale kasoo jeesta. Xoogaa maybe Dira, xoogaa Raxanweyn, xoogaa Hawiyaha, xabad xabad aruurisa buu helaa oo midhaa markaa garanaya, dee garanaya in meesha Soomaali 4.5 Dani meel uu heshiis kala gaaray in meesha laga saaro. Miyaad haysaan reer Puntland? Ma haysaan. Qodobka toogashadu kaa weeyi, qodobka uusan ku soo baxayn kaa weeyi. Mar labaad, qodobka mid kaloo reer Puntland uusan ku soo baxayna kaa weeyi. War gorgortan ma ka galeen? War meel looga heshiiyey maaragteen? Isagii sooma taagna? Ha, haddaba intii shalay reer Puntland nabcayd baa meeshii taagan. Kusoo bixi maya marka madaxweyne Puntland ka tegey. Qodobkaa dartii reer Puntland, Dani inaad gacmaha ka qabataan, Dani gacmaha inaad ka xirxirtaan. Waxa kuu soo haray waxaa la yidhi caasimadiina waa loogu daray. Horta 4.5 ka aan sii qeexa, wax yar iga raala ahaada. 4.5 ka madaxweynihii baa lagu dooranaya. Madaxweynihii Puntland marka lagu doorto, mar walba Puntland cadaawadda u hayena cadowba waa u arkaa. Madaxweyne kastoo meesha imaada wuxuu soo dooranayaa ra'iisul wasaare lagu dilo dadka reer Puntland oo qabiil ahaan 4.5 ka ku salaysan buu soo dooranaya. Ra'iisul wasaaraha cuqdada lagu keenay oo laska soo xusho nacaska oo qabiilkiisii sida saxdaa u matalayna wasaaraduu soo dooranaya. Wasaaradihii waa lagugu dilay markaas. Ra'iisul wasaarihii calaqa ahaana waa lagugu dilay. Madaxweynihina 4.5 waa lagugu dilay. Dowladnimadii oo dhanna halkaasay daba socotaa. Safaaradihii waa lagugu dilay, deeqdii waa lagugu dilay, caalamkii wax lagu helayay gacanta u gelisa waa lagugu dilay, ra'iisul wasaarihii ku matali lahaa waa lagugu dilay, xukuumaddiisii iyo wasiiradiisii waa lagugu dilay.
Shaqooyinkii dowladda waa lagugu dilay, isaga hoos imaanayay, waa fulintii, waaba lagugu dilay. Dee calaqaanba si kale haddii loo dhigo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba waxaa isku wada haysta madaxweynihii. Awooddii marka waxaa isku haysta ili wax kaa celinaya ma jiraan. Qofkan dulligaayo 4.5 kusoo baxay oo madaxweynahay yaa kaa celinaya? Mid calaquu soo dooranayaa, mid adiga ku matali lahaa iyo dadka ummadda u matali lahaa oo la xisaabtami lahaa ma soo dooranayo. Xamsoo kale u keenaya oo qabiilkaaga wata oo markaa leeyahay reerka yagu u socdaa, reer Daarooda u socdaa baa lagu dhahaya. Awooddii marka dowladnimada halkaan ba isku raacdo. Baarlamaankii mid bay dhaba ka yimid baa kuu fadhiisanaya, jeebka culusa buu ku jira, haddii kale mooshin baa laga keena. Ilaa lacagta xuntahay dowladdan xuntaa bay soo gashaa bangigeede, waa la soo qaadayaa, mooshin baa laga keenaya hadduusan samayn waxa Culusow rabo ama madaxweynaha meeshaa fadhiya uu rabo hadduu samayn. Maxkamaddii tirameeday ma jirtaa? Ma jirto. Hadday jirtana jeebkay ugu jirtaa. Intaa maxaa inoo dheer? Waxaa la yidhi caasimaddii Soomaaliya waa Muqdisho. Hadda waa Muqdishada aad aragteen dadkeeda 24 hours, odayaasheeda, waxgaradkeeda, culummadooda, xitaa shiikhooda oo meesha soo taagnaa ay lahaayeen martibay dad ku yihiin. Dadka reer Puntland martibay ku yihiin. Senatarkii Puntland ku matalayey baa senatarkii ugu weynaa Muqdisho wuxuu ku yidhi: "Addoon baa taa marti meeshan ku ah, shalay baan kaa qaxiyey." Walaalayaalow, reer Puntland Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa hadda ma ka xisaabtamay? Ma dheheen: "War magaaladan dib dambe u noqon maynaa, halaq baa naga qaniinay"? Xilliga Cabdullahi Yuusuf baa laga qaniinay, oo xilliga Shariif baa laga qaniinay, oo laba sheeroo Xasan Sheekh soo noqdaa laga qaniinay, oo Farmaajaa laga qaniinay. War ma waxaad usoo farfadhidaan in haddeer in Cabdishakuur idinka qaniino ama Shariifkiiba lagu celiyo idinka qaniino? Reer Puntland ma taasa usoo fadhidaan? Mina damiir aad wax ku garataan iyo caqli male miya? Danigaan caqli male miya? Isaga ma dameer baa mina? Caqliga waxaa tiray mar madaxweyne inaa noqdaa laga yaabo baa caqliga tirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, kitaab baa idinkugu marayaa inuusan Dani madaxweyne ka noqonay hadduu hadeer tartamo Muqdisho, cidna inaysa dooranayn. War Puntland dadka ha dhaafin, war qarashkaaga hayso, war waxaa meesha yaal in kow laga bilaabo kumeelgaar lagu celiyo, la burburiyo, awood qaybsi saxa la sameeyo maahan. Reer Puntland oo bannaan mara miyaa idinka kari la? War intaasoo sano baan wacyigelinayna. War nimankan siyaasiyiinta dintiina ma wadaan. War shacab ahaan u kaca. War power sharing ma qaadanaysaa? Ha iyo may? May hadday tahay, walaalayaalow, Muqdisho ha laydinka gumaystee, dadka dhibaatada ka daaya. Culusow iyo wixii imaada isku dhiiba, Muqdishaana laga xukumaa Garowa dhah, federaalkaana faraha ka qaada. Ha hadday tahay oo aad xisaabtan iyo awood qaybsi rabtaan, dowladdan baan soo dhisinina. Shanta qodob waa 4.5, caasimadii oo dadka lagu gumaysa. Waryaha xildhibaanka Puntland markuu tago hotel baa lagu xirtaa. Nin baa wareysta, hotel baa lagu xirtaa, markaasaa $30,000 lagu soo dalacdaa waardiyihiisa, saddex isbaaraa taalla, kii u imaada cuntadiisa markay 30,000 lagu soo doorto maba qaataba. Culusow iyo Xamse Barre baa ka bixiya hoteelada nimanka xildhibaanada Puntland oo aniga iiga warramay. Waayo Puntland compound kama Muqdisho compound inta ka samaysa at least saasaa u dhaantay. Meel inta iska qabsadaan dhulland oo dhisato xildhibaanadeeda at least inay ku waardiyo si xor u noqdaan ciidamada geysatay ahayd. Waa hadayba kolle ka tegaynba Muqdisho, laakiin Muqdishada martida loogu yahay Xaad iyo Qanye Afrax, Qanyare Afrax iyo Culusow ee hoteelada Habargidir ay seexanayaan, ee qofku ka boqayo xitaa cuntada in loo soo sumeeyo. Hotel marti u yahay, haaf bariis ii keen, saasuu u fiirinayaa, talo masun baa lagu soo daru leeyahay kan Puntland. Wallahi billah saasa ku noolaay biyo. Hadduu laba kalma dhaho hameenkaa seexan mayo, ama cabitaanka lagu soo sumeeyey ama cunadii lagu soo sumeeyey, ila hoteelkoodu degan yahay. Waa meesha nooca dadka aad darsataan ay ku nool yihiin. Waa see marka caasumad ahaan ugu aqbalaysaan maalin walba madaxweyne rid, madaxweyne soo saar, madaxweyne rid, madaxweyne soo saar ugu haysaa? Reer Puntland ma sumaysantihiin minaha? Bar ii sheegaysa wax idinkugu sheego. Waxa maanta iga qaylisiinaya, wallahi waa iska daayay billahi taala siyaasaddaas, laakiin waxa iga qaylisiinaya dadkaasa un diirnaxaya, dadka masaakiinta ee Puntland ku nool oo shacabka ayaa la dibaandibaabiyeynayo, dhibaatada lagu hayo, waxa u imaanaya, waxaasaa ka dhaqanaya. Rajo kale kama qabo. Waxaan dadkaa la dibindaabiyeynayo masaakiinta iyo shacabka oo nin reer Puntland matalaya maalin walba balaayo usoo xambaarayo baa i dhibaysa keliya.
Dadka waxaas ay dhibay, dadka abaaruhu laynayaan, amniga haysta, dowladnimada keliya waayey, dad iska dowladda ogol oo dowladnimadii loogu shaqayn waayey manaha Puntland, waxaas ay dhibaya. Walaalayaalo, 4.5 ma ka taqlusa Dani? Ma diida? Ma ka gorgortama? May. Ra-iisul wasaaraha ku imaanaya ma ka gorgortama? May. Awood qaybsi ma kala hadlay? May. Caasimadii meesha afduubka dadka lagu haysta ma laga bedelay? May. War xaggee u socotaan marka? Xaggee u socotaan u yaacaysaan? Bal nooga jawaaba dadka reer Puntland, xaggee u yaacaysaan? Maxaa Muqdisho idinka yaalla ku haysataa? Madaxweyne laydinkaga dooran mayo oo ra-iisul wasaare ka noqon maysaan oo awood qaybsi kuma lihidin oo caasimadii laydinka soo wareejin Garowe iyo Qandala, Xaafuun iyo Gaalkacyo loo soo wareejin mayo. War maxaa idinka maqan? Maalin Ilaahay keena dowladdii meesha dhalatay adinkaa badbaadiya oo dhisa. Tii Shariif adinkaa badbaadiya oo dhisay oo Xasan Sheikh keenay. Tii kale adinkaa Farmaajo adinkaa keenay, dhabarka ka taabteen, inta xildhibaanada ugu shubeen dhabarka ka taabteen. Haddana waxaa leeyahay iyagaa dumiyey baa lagu dhahaa, iyagaa dumiyey. Kii dhabarka ka taabanayay inaa Cabdirashiid Cali Sharmaa ku ahaa ee xildhibaanada siiye doortay Farmaajo, reer Puntland buu ahaa. Kan markuu soo noqday dhabarka ka taabateen adinkoo kii hore ridaya aa keenteen. Kana hadda waxaa rabtaan inaa Shariif ama ina Cabdishakuur ama mid kale dhabarka ka taabataan, 5 sanana bartii laydinkaga miiso. Daas waxaad raadinaysaan. War ma adinku ma ciqaab baad u samaysantihin in laydin ciqaabo oo madaxa laydinkaga istaagay miyaa u samaysantihin? Haddaad se u samaysantihiin, maad qaadataan oo inta imaataan tiraadaan hana la ciqaabo, anoo awood qaybsi iyo power sharing midnana ma rabnee, Muqdisho ina ciqaab na batalaqso madaxa nooga maad tiraadaan, maad qirataan? Micnaha aniga wax dhibaya kaas waay. Sabab u qiran la adihiin inaad jabteen qirta aysa ahayn dad iska dhigo dowladdan aad dhisaysaan joojiya. Wardanii fariinta ma gaarsiin kartaan? War ku mudaharaada oo madaxtooyadiisa ugu taga, car sameeya, message-kiina uu maqli lahaa. Laakiin waad wada hurudaan. Wax adduunka dad war dad bakti oo la gumaystaba Puntland bayba joogaan. Maanaha ugu fududba in la gumaystaba saa iyo damiirba male. Dani ha ka yeelinina inuu dowlad kale idiin soo dhiso cusub. War videoga meeshaas u daynaya, nafta haddaanan waayin, Ilaahay hadduu Ilaahay idmo, videoga bartaasa u daynaya. Ma this time videoyada waaba tirtira, kan bartaana u daynaya, markhaati cad baana ka dhiganaya Dani inuu rabo inuu Xasan Sheekh darido, mid kaleo sidii oo kale keeno oo Puntland oo idin tusi doono qaylinaysa, isagoo weliba kursigiisa usoo dhammaan, isagoo ka qaylinaya idin tusi doona. Hormataasaad ku jiraysaan mise Dani wuxuu noo keenayaa in Soomaaliya dib u fadhiisato? Soomaaliya waxa la dhaho waa Muqdisho iyo Garowe dad kala tage tashade. Waa Muqdisho iyo Garowe intay tashadaan inay power sharing kala qaataan oo awoodda laisku tag lagu tagrifalayo maalin walba Puntland iyo shacabkeeda lagu dhibaataynayo, in la baandheeyo Puntland ama ra'iisul wasaare aan dhicin ama caasimadii ama madaxweyne inay hesho waay. At least saddexdaa midkood. Walaalayaalow, ma rabaan may kanaan tegaya maalin walba lacagtiisaan qaadanaynaa, wadhog wadhog, madaxweyne Puntland, madaxweyne Puntland. Markaas soo ridaya, dowlad cusub baa lasoo dhisay. Kii 2 bilood ka bacdi waa is haystaan. 5 sano waxaan qabatayn wax laali wixii Soomaaliya caalam ku deeqay Puntland lagu dhibaataynaya, maleeshiyaad laga qoranaya, oday xumaa laga soo qaylisinaya nabadoon ah. Waxa miyaa ku jiraysaa? Ha yeelina dadka reer Puntland. Maantay fursadda intaasaan sugayay inaan maanta hadlo. 4 sanaan sugayay, 4 sanaan waxaan sugayay Dani inaan arko oo mar kale laabanayo. War hadda xitaa inuu Muqdisho u socdaan ciil iga haya aniga, kuwa reer Puntlandna way rabaan. Isagay ahaydba in loo imaado haddiina Soomaaliya ka quusanayn oo rabin in awood qaybsi la qaato. War at least dowlad Soomaaliya dhisa, adinku Garowa ku dhista. Hawiye sooma dhoobna Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso sooma dhoobna, xildhibaano ka qorta. Kuwa Muqdisho dhooban Garowe, Galkacyo jooga xildhibaano ka dhiga. Oday nabadoonana ugu caleema saaro, ugu caleema shuba oo wax idiin soo xula. Qolo kastana sidaa sameeya. Puntland reer aan joogin ma jire. Dowlad Soomaaliya leedahay oo parallel ah meesha ka dhista. Marka ili magaca Soomaaliya la afduubtay Muqdisho, adinku calankii Soomaaliya inta qaataan mid dhisa, Garowa degan, caasimadiina baarlamaan dastuurka inta qaadataan waxaad tirahdaan caasimadiina waa laga wareejiyey, Baran iyo Dhahar iyo ka dhiga haddaad rabtaan iyo Cerigaabo. Taas waa xataa caqli waay. Dowlad parallel aan dhisayaa, Dani waa ka yeelaa. Meeshan waa ka baxnay sida Somaliland, waa ka tashanay, inta power sharing la helaya waa ka yeelaya. Wallahi baana qodob ka soo hara ka yeelanaya, billahi tallah. Qof Puntland joogana damiir lehna inuu yeelo ma aha. War walaalaya, mayn kugu celiyaa? War awood qaybsi, war awood qaybsi wey meesha laydinka soo galay. Ma ahan Xasan Sheikh Oo ma ahan Shariif, oo ma ahan Farmaajo, waa systemka meesha yaalla 4.5-ka oo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo xukuumaddii oo dhan ku imaanayso. Waa caasimadda dadkii lagu gumaysanayo oo lagu bahdilayo. That's the problem meesha yaalla. Taas baa loo baahanya inaad ka xalrantaan, taas baa loo baahanya inaad ka mudaaraadaan, taas baa loo baahanya qofkii damca inuu mar dambe shaabadda ku dhufto inaad la dirirtaan Dani, inaad la dirirtaan waa Dani, xitaa hadday ku kalifso inaad la casilo wey oo la cayriyo Dani. Haddeeru gumaysi hor leh iyo 5 sano cunaqabatayna buu wadaa. Kanuu tuuraa, mid kaleu keena kale, kana shala isaa keenay, kan kalena isaa keeni doona. 5 sanoo kale u diyaar garooba. Marka war ma 5 sano walba ma qaylinayna anagu? 5 sano walba Puntland federaal ma is haystaan? Ilaa maalintii la dhisay ilaa hadda Puntland federaal waa is haystaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye wixiiba Muqdishaa lala tegey, dastuurkii iyo dowladnimadii iyo caasimadii iyo awooddiiba Muqdishaa lala fadhiistay. Adagoo Puntlandna bannaan baa ka taaganta. War see waxaan kugu sheegaa, walaalayaal? War ma been baan sheegayaa? Ma soo qora been baa sheegaysaa? Idhaha, idhaha, been baa sheegaysaa, iisoo qora. War meeshaan ama aydin la tashato ama ka tashada, maceebaa? War dantiina ku fognaada, maceebaa? War Soomaaliyada la sheegayo maanta inta ka dhisan waaba adinka. Soomaaliya adinku meeshiina ka dhista, maceebaa? War madaxweyne adinku meesha kaga dhawaaqo samaysta, maceebaa? War maxaa Xasan idinka ugu sii ordaysaan? Adinkaaba ka awood badane. Xasan iyo Dani yaa maanta awood badan? Anuu Dani inuu awood badan yahay aaminsana. Sababtu maxay tahay? 3000 oo kilomitir dhul ah buu haystaa oo amniya, laba badood buu haystaa, shacab ogol buu haystaa, magaalooyin camiran buu haystaa. Maxay tahay dowladnimada Puntland oo ka maqan? Waxa idinku kallifaya Muqdisho inaad ag taagnaataan oo maalina mid ridaan, maalina mid keentaan, magacii Soomaaliyana gacmaha u gelisaan? Bal noo sheega waxa idinku kallifay. Qof sheegi kara male aan ka ahayn madaxweyne xumoo danaysta ah oo siyaasi oo raba madaxweyne mar in laga dhigo. Wuxuuse ku noqonayn buu rabaa in madaxweyne looga dhigo, mana suurtoobayso. Waana xeejisanaa biyahan ka cabin aleen ku daalaya wataa. Marka walaalayaal, ugu dambayn Soomaaliyada maanta tartamaysa waxa weeye koonfurtaas aynu u jeedno. Dowladnimada waxay ka aaminsan yihiin afduubka iyo AMISOM hoosta ku haysta, ayaguna u qaba inay wadaniyiinta yihiin, iyo dadkii wadaniyiintahay oo dhulkoodii nadiifsaday, hagaagsaday, amniga ku nool baa ishaya. Meeshaa dowladnima kama soo socoto. War reer Puntlandow, meeshaa dowladnima kama soo socoto. War meeshaa faraha kala bax. War meesha haddiinan hogaamin karinoo anugu waan hubaa haddii isaga madaxweyne laga dhigi lahaa, laba qodob waan hubaa. Danigana madaxweyne haddii Muqdisho looga dhigi lahaa, laba qodob waan hubaa. Puntland yuusan waxba tarin, laakiin laba qodob baan hubaa: afduubna inuu waddanka ka sifayn lahaa, ciidamo Soomaaliyeedna dhisi lahaa. Labada waa hubaa, halkaasaan ku fadhiyaa, waana labada ugu muhiimsan. Anaana ka dhigi lahaa madaxweyne kulli. Hadda waxa meesha maraya Daniga hadda ma leeda ma iska qabta madin leeda. Haddii kulli la ii keeno yaa madaxweyne uga dhigi lahayd Soomaaliya oo is leedahay waxbuu hagaajin karaa, isagaan ka dhigi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa indhaa kuwa u qaba inaad Dani mucaaradayo. Rabbi baan ku dhaartay, isagaa madaxweyne ka dhigi lahaa Muqdisho. Laakiin ma noqon karaa wey? Ma jidkii uu ku noqon lahaa ma yaallaa wey? Maya, jidkii uu ku noqon lahaa meesha ma yaallo. Dadkii uu noqon lahaayoo garan lahaana in la badbaadinayana ma joogaan. Dad qabyaala dishay oo nacayb Puntland dilay oo dulliyaa jooga. Jidkiina ma yaallo. 4.5 iyo nijaaso iyo caasimadii oo meel ka raran baa joogta. Isaga marka waxaan leeyahay, war Puntland tahay hagaagso. Isaga iyo deegaankiisa u naxayaa mina. Taas waxa meesha yaalla. Toobiga waa ku dheeraaday, walaalayaalo reer Puntland, baraarujin bayga ahayd. Dani Muqdisho hadduu tago, wixii idinkaga imaadaa Muqdisho qaata, adinkaa raalli ka ah. War qaata oo tan hadda shantii sano lagu dhigay qof ani xitaa dusha uma saaro. Number one siyaasiga Puntland Dani kowka yaabaa dusha u saaraa. Shantii sanoo lasoo dhaafay iyo 10kii sanoo lasoo dhaafay iyo wax alaale wixii Puntland lagu sameeyey, ayadaa isku samaysay oo gacmaheeda ku kasbatay oo madaxweyne kastoo ayaga abaa u keenay. Cid kale ha ku eedayn. Hadda Xasan Sheekh ma joogaa? Eedda koowaad Dani baa saaraanay number one. Isaga dee waxbaa loo dhaariyey oo shaqadiibu qabsan waayay, laakiin ninkaanaa u fudud u sameeyey, isagaa nagu soo saaray.
Xisaabtan la'aan, awood qaybsan la'aan, isagaa nagu keenay. Nin walba oo imaadana madaxweyne Puntland baa keena. War dantiina reer Puntland oo ma qabsanaysaa? War Puntland farasti ma dhahaysaa? War Muqdisho haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo ay rabaan, awood qaybsi ma la qaadanaysaan? Oo dhulkiina waad hagaagsateen, annaga waxbaa hagaagsanay, xaq iyaga halkaa saara ma dhihi kartaa? Ra-iisul wasaare iyaga halkaa saara ma dhihi kartaa? Caasimaddan dadka lagu gumaysto waa la raraya ma dhihi kartaa? Maya, soo maahan. Dumiyaba dee waajibba waxa idinku ah inaad sidaa u dumin lahaydeen ka shaqaysaan. Hadda ma jooga. Faraha hadduu ka qaado, qodobkaas kusoo gabagabeyna. Faraha hadduu ka qaado xitaa waxba ku darsan. Xasan Sheekh kuwa ilma adeeradiisa ugu gelaya madaxtooyada ka saaray. Dad baa waxay qabaan inuu madaxweyne kusoo noqon karo, intaa wax iska haysto madaxweyne noqon karo. Wallaahi oo bilaahi, jifada uu ka dhashaa guriga ugu gelisa inaysan ismaamuli karin. Madaxweynuhu maalintu ka dhaco, ayagaa guriga ugu daadanaya, guriga uu degan yahay ugu daadanaya. Idinku sal yeesha keliya. Markuu dhaco waxaa dhahdaan madaxweynihii dhacay oo fashilmay oo jabhadka madaxtooyadii afduubka u haysta dhaha, dowladna garowa ka sameeya. Taasid intaasaa ku filan. Muqdisho qiiqaysa arkaysaan, qiiqaysa, holcaysa. Maxaa faraha ula gelaysaan? Adinkii baa dhisaya ka hor. Adi maalin walba tegayaan madaxweyne ha kii kala dhacay miya, mid u saara, mid 4, 5 sano dabaqyo dheerdheero xaarana Muqdisho ka dhisa, Puntlandna 5 sano cunaqabatay aan saarno. Sayina Cabdishakuura kale hab, Shariifkii ku celi hab, another 5 years Puntland jaqooq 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 jaqooq. War sidaas ku dhaama. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bal messageka bal isgaarsiiyo, share gareeya oo haddaad reer Puntland saxa tihiin.